Maxamed Maxamuud Yuusuf waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed labadii sanne ee ugu dambeeyey waxa uu deris la ahaa xanuun ka asiibay dhinaca caloosha iyo weliba uurku jirta, xanuunkaasi oo ka dhigay sariiryaal. Maxamed marba marka ka dambaysa xaalkiisa caafimaad wuu ka sii darayaa. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Hargeysana waxa ay u sheegeen inaan xaaladda caafimaadkiisa dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karayn oo uu u baahan yahay in la geeyo dhakhtar dibadeed. Waxaanu Maxamed noo sheegay inuu ahaa bahda caafimaadka isagoo ka howlgelayay cusbitaalka TB-da ee Hargeysa ee ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isla markaasina uu labadii sanne ee u dambeeyey dhulyaal ka dhigay. Xanuunkan uu wehelka iyo deriska la noqday, xoog iyo xoolo wixii uu hayeyna ay kaga baxeen muddadaasi sidii uu caafimaad u heli lahaa, balse ay dayra ka muujiyeen in dalka gudihiisa wax lagaga qabto dhakhaatiirtu. Waxaanu noo sheegay hayntooda oo yar inaanay qoyskoodu awoodin inay u diraan dhakhtar dibadeed. Waxaanu Ilaahay dartii uga codsanayaa bulshada Soomaalida iyo cid kasta oo xasanaadka iyo khayrka jecel inay soo caawiyaan, gaashaan iyo garab istaagna u muujiyaan wakhtigan xaaladda caafimaadkiisu adag tahay, maadaama uu rajo fiican ka qabo inuu ka bogsoon doono xanuunka uu labada sanno sariirta u jiifo haddii uu helo kharashka cusbitaal dibadeed oo wakhtigan loo qaado. Alle ayaa bixiyey xoolaha iyo caafimaadka labadaba. Walaalkeen Maxamedna Alle uma waayeen caafimaad iyo kharash uu kula tacaala caafimaadka noloshiisa, balse Rabbi subxaanahu wa tacaalaaye waxa uu ku eegayaa kuweenna uu siiyey nimcada caafimaadka iyo xoolahaba sida ay ka yeelaan walaalkooda jilicsan ee u baahan taakuladooda. Fadlan walaalkayga muxsinka ahow, ka qayb qaada sidii uu dhakhtar dibadeed uu caafimaadkiisa wax ka qabta u tegi lahaa Maxamed, maadaama uu inta badan noloshiisa uu ka soo shaqaynayey arrimaha caafimaadka oo in badan oo innaga inaga mid ah oo xanuunsan uu u fidiyey adeeg iyo daryeel caafimaad. Fadlan wixii aad awooddo Ilaahay dartii ugu soo hagaaji nambarrada Saadka iyo Dahabta iyo weliba akoonka Dahabshiil ee shaashadda hortiinna ka muuqda.
Waa Maxamed Maxamuud Yuusuf. Muddo imika dhowr sana waan xanuunsanayey. Labadii sane ee ugu dambeeyeyna aad baan u xanuunsaday. Caloosha layga hayaa, matag iyo shuban baan leeyahay. Cunto ma cunayo, faleembooyinka iyo dawooyinkaas unbaa laygu wadaa. Dhakhaatiir badan ay baadhbaadheena waxay igu sheegeen inaan caloosha iyo mindhicirada halka iska galaan nabaro igaga yaalaan. Dawooyin baa ii qoreen, dawooyinkiina wax isbedelo ilaa hadda kuma hayo. Wixii adduun iyo kharash aan haystayna waxay igaga dhammaadeen intaas. Ilaa hadda waxaan hayaa ma jirto, xanuunkaygana waa igu sii tarayaa. Saasi daraaddeed waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrinta caafimaadka, wixii ay tari karaan. Xaaladeyduna aad bay usii jilcaysaa. Markaa mar labaad ka codsanaya inay iga kaalmeeyaan arrinta caafimaadka, inaan dhakhtar dibadda u yara baxo. Intaasaan jeclaan lahaa.